125.5 milyan oo doolarka Maraykanka ah ayay weyneysaa dowladda federaalka ee Soomaaliya haddii ay dhaboobdo jaritaanka oo ay jireen lacagaha deeqda ee madaxweynaha Maraykanka iyo sidoo kale hay-adda taageerada caalamiga USAID ee deeqdii ay siinayeen adduunka. Tani ayay waxay dhib ay ku noqonaysaa dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyadoo dowladda mushaaraadka qaar ee shaqaalaha dowladda ay ka bixinaysay lacagahaasi deeqda ah oo ay bixinaysay dowladda hay-adda caalamiga ee Maraykanka USAID. Soo dhawaada, waa anigoo Cali Shujaac, halkani waa RRN Somali TV. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald J Trump ayaa markuu xafiiska talada ee dalkaasi la wareegay wuxuu sheegay inuu 10 wareegto uu soo saaray oo ay ka mid ahayd inuu joojiyey lacagihii deeqda ahaa ee la siinayay dowladaha caalamka ay ku taageeraysay ee Maraykanka, marka laga reebo ilaa iyo tiro afar dowladood oo ay ka mid tahay dowladda Israa'iil. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald J Trump wuxuu sheegay in lacagihii deeqda ahayd islamarkaana la siin jiray adduunka oo dhanba wadamo ay tiradooda ay badneyd oo ay ka mid ahayd Soomaaliya laga joojiyey, iyadoo oo dowladda federaalka Israa'iil looga daray dhowr oo lacagood oo ay badnaayeen, iyadoo madaxweynaha dalka Maraykanka uu sheegay inay kab dhaqaale miisaaniyadeed u noqonayso dowladdaasi Israa'iil. Dowladda Soomaaliya ayaa haatan ay ku noqonayso joojinta ee lacagahaasi sida kumeel gaarka loo joojiyey culays aada u daran, iyadoo dowladda federaalka Soomaaliya ay lacagahaasi ay ku dibreysay qaar ka mid ah mushaaraadka dowladda ay ku bixinaysay deeqdaasi ee Maraykanka. Tan ayaa imaaneysaa hay-adda horumarinta caalamiga ee Maraykanka USAID ay Soomaaliya u ballanqaaday malaayiin dollar oo lagu taageerayo dadaalada horumarinta iyo adkeysiga bulshada Soomaaliyeed. Maraykanka iyo Soomaaliya ayaa bishii Oktoobar ee sanadkii tagay waxaa kala seexdeen heshiis 68.5 milyan oo dollarka Maraykanka oo loogu talagalay horumarinta dhaqaalaha, dib u habeynta maamulka, caafimaadka, waxbarashada iyo awoodsiinta haweenka iyo dhalinyarada. Waxaa ka mid ah heshiiskan ballanqaadka lagu ballaarinayo barnaamijyada waxbarashada, iyadoo la qorsheynayo in ka badan 150,000 oo caruur Soomaaliyeed ay ka faa'iideystaan, laguna dayactiro 200 fasal oo ka badan. Si la mid ah, isla sanadkaas ee bishii December waxay USAID ku dhawaaqday 29 milyan oo dollarka Maraykanka oo dheeriya looga talagalay wax ka qabashada cunto yaraanta iyo nafaqo xumada ka jirta Soomaaliya. Maalgelinta ayaa xooga saareysa sugnaanta cuntada iyo xoojinta adkeysiga bulshada maxalliga ah ee la daala dhacaya saameynta isbeddelka cimilada, iyadoo hakinta barnaamijyada USAID ay durba walaac xoogan ka abuurtay Soomaaliya oo xilligan si weyn ugu tiirsan gargaarka caalamiga ah si loo maareeyo xaaladaha nololeed ee adag. Barnaamijkan oo deeqda lacageed adduunka Maraykanka uu bixinayay ay joojisay Soomaaliya waxay saameyn ay ku yeelan karto qoysaska nugul ee ka faa'iideysan jiray barnaamijka, iyagoo ay ka heli jiray quud ay ugu imaaneyso Maraykanka, hay-adaha caalamigana loo soo marsiin jiray. Si lamid a waxay saameyn ku yeelanaysaa mustaqbalka dhow ee Soomaaliya iyo Maraykanka.